Soomaaliya xaalad caadi ah kuma jirto. Xaalad ay isxoreynayso oo gobonimadii, sovereigntygeedii ay soo ceshanaysay ku jirtaa. Xaaladaasi waxbay naga mudan tahay. Waxaan leeyahay dagaalka Shabaab kula jirno dadka Soomaaliyeed, walaalaha Soomaaliyeed meel kasta jooga, waxuu ugu baaqayaa inay taageeraan, maadaama dhiigu iyo noloshu wax qiimo badan ay yihiin. Shabaabna meeshaas inay dadka ka xanuujiyaan oo ay dadka boqol boqol u dilaan, abriya aan waxba galabsanin, suuqa joog, xamaalanaya, safraya, jidka maraya, waayo waxa ay dilayaan. Dhiiranaan kuma dhamma inay ka hor yimaadaan ciidamada qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed ee degaanada degan ee kacay. Baabuurta shacabka jidka marayso, safarka aheed oo adeeganayso tuulooyinka, magaalooyinka u adeeganayso, raashinka siday, raashinka sidiis u saaran inay gubeen waad ogeydeen. Maantana Aadan Yabaal ayay ka siibteen labadii ceeloo ku tiilay, bambooyinkii biyaha, shacabkiina inta afduubeen ay ka haysteen. Maalin walbana sidaasay yeeli doonaan meelaha kaleoo laga sii eriyey. Kuwii horeo laga soo eriyeyna sidaasay yeeleen, oo aan mithaal usoo qaato gobolka Hiiraan. Kuwanina siday yeeli doonaan, meel kastoo ay ka cararaanna sidaasay yeelayaan. Qiimaha aan bixinaynay ka mid tahay, nama niyad jibinayso, nama cajis gelinayso. Dadka Soomaaliyeed oo walaalayaal, ogaan la'aan yaana Shabaab ugu adeegin. Haddaan nahay siyaasiyiin, haddaan nahay ganacsato, haddaan nahay shacbi caadi ah, waan ogahay dad Soomaaliyeed oo tiro badan oo Shabaab jecel ama raalli ka ama jiro, laakiin annagoon ogeyn oo wax kale ka hadlayno, wax kale ka jawaabayno, qof walaaloo kaleoo Soomaali oon ku xanaaqsannahay u jawaabayno, ka waxaynayn, yaanan Shabaab u adeegin. Kelmad kasta oo dadka Soomaaliyeed qaybinaysa, kelmad kasta oo dowladnimada carqalad iyo ceeb ku ah, kelmad kasta oo cajas gelinaysa dadka iyo hamigooda iyo muxuu ahay waxay ku dhawaaqayaan, ogaan la'aanaad Shabaab ugu shaqeeyo haysaa. Ogaa walaalkayo, walaasheeyo, maanta aan laba waxyaabood ka fikirno oo isku meel kusoo dhammaanaya. Midda koowaad aan ka fikirno: Shabaab waa dhammaaday, waa tegay, waa taariikh. Dalkan saan yeelaynaa Shabaab ka bacdi? Maxaan samaynaynaa? Dib u heshiisiin, maamul dhisid, sharci dejin, hagaajin, horumarin. Deegaanada Shabaab uu ka tegay, deegaana tegay, iskuul ma leh, bar caafimaad ma leh, ceel biyaa ma leh, dugsi qur'aanka xataa ma leh. Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa ha diyaar garoobaano sida Shabaab ugu kacnay oon ugu diyaar garownay Shabaab kadib sidaan u dhisa lahayn dalkan aan u diyaar garownay. Waa gaari karnaa Soomaaliya barwaaqo ah. Ilaahay wuuna siiyey wixii aan ku barwaaqoobi lahayn oo dhan. Ilaahay wuuna siiyey, hadday tahay bar, hadday tahay beer, hadday tahay bad, hadday tahay barwaaqo iyo macaalin dhulka hoostiisa ku jirta. Biri fiicana soo socota Ilahay idankiisa. Aan isbeddel keenno. Isbeddelku waa xanuun badan yahay, waa qiimi badan yahay, laakiin waa inaan hurnaa.